Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo kulankaasi ay la yeelatay saraakiisha ka socday Midowga Yurub xafiiskiisa Nairobi iyo Hargeysa ka warramaysay, ayaa sheegtay in ay ka wada hadlayeen sidii ay uga wada shaqayn lahayn barnaamijka dubuhabaynta dhaqaalaha Somaliland, waxaana ay tidhi:
Waxa weeyaan qoladan ila joogta waxay ahayd EU-da, xafiiska Nairobi iyo xafiiska Hargeysa. Waxay uun sanadkan waxay bilaabayaan, waa kuwan hay-aduhu aynu saxeexnay public finance management reformkii, dib u habeyn baynu ku sameynay maareynta lacagaha Somaliland. Marka waxay dee uun ka hadlayeen sidaan u wada shaqeynayno iyo waxyaabaha meelaha ay la shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa wasaarado badan oo ay la shaqeeyaan awal lasoo marin jiray lacagta hay-adaha ajnabigaa loo soo marin jiray in imika lasoo mariyo xafiiska maaliyadda ee Somaliland, oo iyadu kalsooni badan markaa imika ay ka dhalanayso mar haddaynu sameynay xidhiidhkii. In maalintii dhaweyd waxaanu World Banka iyada waanu kala saxeexanay, kuwan kalena markay imika yimaadaan baanu kala saxeexanaynaa heshiisyo ah inay maanta. Waxaan kaloo la shiray iyagana mashruucan la yidhaahdo maamul daadejinta JPLG-ga la yidhaahdo, isagu toos isaguna lacagta ay dowlada hoose siiyaan soo marinaya wasaaradda maaliyadda. Kolley shaqo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad dee sidii ay hay-adaha ajnabigu efficientka u ahaayeen, waqtigii ku siinayeen, u ixtiraamayeen heshiiska aad gashaan, inay wasaaradda maaliyadduna ka shaqeyso inay heshiiskaa gasho. Lacagu wayna soo marayaan, waa inaanu waqtigaan kusii dayno, waxaa nagaga gudboonay supervision aanu u diyaarino heshiisyada iyaga aanu wasaaradaha la gelayno, waa inaanu diyaarino.